Dadka SNM ee beesha Reeshi Isxaaq, qofkii aad dishay inaad tahay qof dilay gaal Netanyahu oo kale ah, Yuhuud inaad dishay ku hambalyayso. Qof walow gacani ka gaadhay waa inuu ku bishaaraystaa inuu Yuhuud dilay. Hadda oo la joogana, qof walo oo reer Waqooyi Bariya waxaa waajib ku ah meesha uu ka arko qof deegaanada ka soo jeeda iyo beesha Reesha Isxaaq inuu halkaa ka calaamadiyo, salaanta ka toogto. Waa Yuhuud, dhiiggiisu wuu bannaan yahay, waa waxaa weeye gaal gaal dhalay. Anigu waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay ugu dhowaanayaa intii gacanteeda ku baxday. Inta kale aan arkana gacanteeda hadday ku baxaan, Ilaahay baan ugu sii dhowaanaya. Bismillaah. 3 sano ayaa ka soo wareegtay markii ay u godgashay 1000 wiil deegaanada SSC Waqooyi Bari. Maamulka SNM ee argixisada ah ayaana dagaal lagula jiray. Markaa dadku Soomaaliyeed waxay u arkiyeen laba Soomaaliya oo islaynaya, laakiin maanta waxa u cad inay Yuhuud iyo dad Islaam ah oo Soomaaliyeed ay islaynayeen. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ficilkaa xun ee xagjirkaa ee argagixisanimada ah ee yuhuudnimada ah nagu garab taagnayd ee garabkanaga ahayd ee mowqifkoodu uu ahaa mowqif shishe. Waxaan kaloo u sheegayaa deegaanada Waqooyi Bari SSC dadka ku dhaqan, dadka SNM ee beesha Reeshi Isxaaq, qofkii aad dishay inaad tahay qof dilay gaal Netanyahu oo kale ah, Yuhuud inaad dishay ku hambalyayso. Qof walow gacani ka gaadhay waa inuu ku bishaaraystaa inuu Yuhuud dilay. Hadda oo la joogana, qof walo oo reer Waqooyi Bariya waxaa waajib ku ah meesha uu ka arko qof deegaanada ka soo jeeda iyo beesha Reesha Isxaaq inuu halkaa ka calaamadiyo, salaanta ka toogto. Waa Yuhuud, dhiiggiisu wuu bannaan yahay, waa waxaa weeye gaal gaal dhalay. Anigu waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay ugu dhowaanayaa intii gacanteeda ku baxday. Inta kale aan arkana gacanteeda hadday ku baxaan, Ilaahay baan ugu sii dhowaanaya. Qof walba oo reer Waqooyi Bariya waxaan leeyahay, gaal ayaa dishay qofkii dilayo. Haddeerna gaal ayaa dishaye, meel allaale meeshaad ku aragto dhiiggiisuu ku bannaan yahay, dil. Hadduu reebaadiye yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu maxas yahay, marnaba ha saamixin. Yuhuudka lamaba saamxaba, Ilaahay diintiisaa ka hadashay. Dadkaasi waa dad Yuhuudda jecel, waa dad jecel cabiidinta iyo Yuhuudda. Weligood iyo waaqoodna dhaqankaa way lahaayeen. Abutil cumrigeen intaan jirnayna waxaan ku dagaalamanay filin ah inay yihiin dad Yuhuuda. Waxaan leeyahay Soomaali maanta waxa u cad waxaan kala nahay reer Waqooyi Bari iyo SNM. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga iyo ra-iisul wasaarahagu waa ina aad tagtaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa in si deg dega loo geeyaa qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gobolka Sool la geeyaa. Waa in dowladdu ay si deg dega uga howlgashaa sidii maamulka Waqooyi Bari loo xoojin lahaa arrimihiisa iyo siyaasaddiisa iyo qorshayaashiisa. Waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari: ku talagala inaad dhimanaysaan, ku talagala inaad ku dhimanaysaan xaq, ku talagala inaad dilaysaan gaalo, ku talagala inaad shahiid tihiin, ku talagala qof allaale qofkii beeshaa ka soo jeeda aad dishaan inaad janno uga dhawaanaysaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu sii gaadho muuqaalkani, sii faafi. Waa waxyi Alle oo Ilaahay ina faray inaan faafino qofkii Yuhuud dilana inuu yahay ehlu janno, aan jannada kabaha looga bixinayn. Waxaan ku faraxsanahay inaa Yuhuud badan laayay.